Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamadeedu ay dileen ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin ajaanib. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha ayaa hadal ka soo saaray qarax shalay ka dhacay xero lagu tababaro ciidanka oo ku taal magaalada Muqdisho, isagoo amar faray laamaha ammaanka. Puntland baarlamaanku maanta waxa ay ansixiyeen qodobo ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Durbaba mucaaradad ayaa amuurtaasi soo food saartay. Jubbaland iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkii hore ee gobolka Gedana kulamo ay ku yeesheen gobolkaasi waxaa lagaga soo saaray war khilaafkii u dhexeeyey dhinacyadaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa golaha dhaqanka ee SSC oo war ka soo saaray kabixitaankii hay'adda MSF ay ka baxday magaalada Laascaanood.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, intaynan u guda gelin warka ku saabsan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee la dilay, aan ku bilowno dhanka Puntland iyo go'aamadii maantay ka soo baxay baarlamaanka iyo sidii looga falceliyey.
Kulan ay yeesheen baarlamaanka Puntland ayaa waxaa markaasi cod gacantaag ah loogu codeeyey qodobo laga bedelayay dastuurka maamulkaasi Puntland, waxaana markaasi jirta halkaasi inay ka dhacday dood xoogan oo arrintaasi ku saabsan. Baarlamaanka ayaa meel mariyey in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka yimaadaan dhanka shacabka, taasoo ka dhigan in meesha laga saaray qodob dastuuri ah oo sheegayay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay soo doortaan baarlamaanka Puntland. Waxaana arrintaasi ahayd mid maanta halkaasi ay ka dhalatay dood xoogan. Dhanka kale, waxaa baarlamaanku isku raacay in sagaalka urur siyaasadeed ee hadda ka jirta Puntland inay noqdaan markaasi sagaal xisbi siyaasadeed oo halkaasi ay ka noqon doonaan kuwa markaasi doorashooyinka ka qaybgeli doono, taasoo ka timaaday tala soo jeedin dhowaan ay soo jeediyeen ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo sidoo kale waa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhowaan soo saaray nuqul ku aadan warbixin furan oo ay soo dhigeen baraha internetka. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa warbaahinta ka hor akhriyey qodobadii maanta halkaas looga dooday.
Waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 60. Wax ka beddelkii dastuurka guddigii gaarka ahaa een u dirnay uu ku soo sameeyey, ogol waa 54, diidma waa 6, aamus waa 0. 60kii cod ee kooramka fadhiya golaha saako sidaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii dastuurka uu kusoo sameeyey guddiga gaarka ah ee aynu saarnay sidaas ayuu ansax ku yahay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin, guddigu waa mahadsan yahay.
Tallaabadan ay maanta qaadeen baarlamaanka Puntland ayaa waxaa markaasi ka taagnaa khilaaf xoogan oo horey u sababay dagaal dhaliyay khasaare markaas iskugu jira naf iyo maal, waxaana durbo ka hor yimid mucaarad xoogan. Waa wasiirka hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kamid ah mucaaradka ka hor yimid go'aankii ay maanta qaateen baarlamaanka Puntland. Telefishinka HBN ayuu la hadlay.
Iskama ilaha iyagu qoridda iyo dejinta dastuurka. Waxaa hadda aan ka hadlaynaa ma aha sharciyo ay dejiye qoreen, waxa weeye ama ay soo gudbiyeen ama ay baaskareeyeen, wayba fiicnaan lahayd hadday saas samaynayaan. Waxa weeye dastuurkii bedelaadiisa. Marka dastuurka wuu ka sarreeyaa, wuu ka horreeyey, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka. Marka dastuurka siday hadda u bedeleen ayaa aan leeyahay waa dastuur xumo. Waana arrin aanu anagu dacwo ka geynay, dacwo dastuuri ah oo maxkamadda dastuuriga aan rabnay inay gasho. Waa ka xumahay, maxkamaddu way la dahday inay gasho. Waxay kaloo maxkamaddu ay ku khaldantay, maadaama ay dacwadaasi tiilay, waxay ahayd in wax dacwadaa la xiriira aan la taaban karin.
Si kastaba, arrintan ay maanta ay ku dhaqaaqeen baarlamaanka Puntland ayaa waxaa jirta doodo xoogan oo arrimahaasi ka taagan, waxaana jiro guux xoogan oo haatan ay wadaan.
Mucaaradka Puntland oo horeyba u diidanay hanaanka ay wax ku wadaan marka la eego maamulka haatan ee jira ee markaas ku saabsan arrimaha doorashooyinka Puntland, maadaama wax ka yar 6 bilood ay ka dhiman tahay in la qabto doorashada maamulkaas.
Waa yahay, waa hagaag. Puntland intaa aynu ku dhaafno. Dhanka magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya war ay soo saartay waxay kaga hadashay dilka ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin ajaanib. Arrimahaasi bal inoo faahfaahi, Liban.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka howlgal ay sameeyeen deegaana markaasi ku yaala duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool in ay ku dileen 25 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo sida ay sheegeen diyaarinaya abaabul xoogan oo ka dhan ah ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Howlgalkaas dowladdu waxa ay sheegtay in lagu dilay sidoo kale shan ka mid ah ajaanib oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka, waa gobolka Bakool oo maanta howlgalkaas oo ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhimashada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale marka la eego kuwa ajaanibta ay yihiin arrin dhab ah oo ay markaasi fuliyeen ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, saraakiisha ciidanku waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanada maanta howlgalka ay ka sameeyeen, waxaana muddooyinkii dambe soo badanayay howlgallada ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi ku beegsanayeen deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Waa gartay, Liibanow. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iminkana ah kusimaha madaxweynaha bacdama madaxweynihii dalka uu ka maqan yahay, wuxuu soo saaray amaro iyo hadal ku aadan qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay ku dhinteen askarta ka badan 20-ka. Muxuu sheegay Aadan Madoobe?
Sheekh Aadan Madoobe waxa uu markaasi cambaariyey markii ugu horreysay weerarkii shalay ka dhacay xarun lagu tababarayay ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ku taalla magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in saraakiisha ciidanka ay sameeyaan baaritaan degdeg ah falkii shalay halkaasi ka dhacay. Muuqaal oo soo duubay gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weerarkan wuxuu ku sheegay markaasi mid aan la aqbali karin, maadaama halkaasi uu galay qof naftiisa haliga ahay oo ciidanka isku qarxi, taasoo uu markaasi ku tilmaamay mid lasoo maleegay oo loo baahan yahay in lagu sameeyo baaritaan degdeg ah.
Waxaa ka muuqata mas-uuliyad xuma ka muuqata oo maaragtay waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqda waa ogahay, laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen shaki weyn igaga jira arrintaas. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Yacni ciidan weliba markuu cusub yahay oo markaas la tababarayo, waxaa ku jiri karaa dad aan la garanaynin, dad oo maaragtay hataa soo darsadeen, yani argagixisada soo darsatay ayaa kusoo dhexgali karaa. Laakiin ciidan isyaqaano, hal guuta u badan oo kul isyaqaano, qof inta iska soo dhexgalo isqarxiyo, arrintaas shaki weyn ay abuurtay. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan amrayaa, waxaan farayaa, si adag u farayaa arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo.
Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ama tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay qaraxaas iyo dhaawaca. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya weli maysan soo saarin xog rasmi ah oo ku aadan arrintaasi, balse magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta ka dhacay banaanbax xoogan oo loogu soo horjeeday dhacdadii shalay ciidanka dowladda Soomaaliya lagula weeraray xarun lagu tababarayo oo ku taalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan.
Waa hagaag. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan Laascaanood, laakiin aynu eegno gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland iyo maamulkii hore ee gobolka Gedo mas-uuliyiin ka tirsan ayaa kulan ay ku yeesheen Doolo waxaa lagaga wada hadlay khilaafkii horey ugu dhexeeyey dhinacyadaasi. Liban, arrimahaasi maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Kulanka ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la yeeshay maamulkii hore gobolka Gedo ayaa looga hadlay khilaafkii siyaasadeed ee muddo dheer ka dhex taagnay labada dhinac. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana markaasi kamid ahaa dadkii kasoo qayb galay waa gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Axmed Bulla Gareed, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo xubno kale. Waxaana halkaasi looga dhawaaqay in laga heshiiyey khilaafkii xooggan ee u dhexeeyey dhinacyadaasi, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiye Axmed Bulla Gareed.
Maantana Jubbaland way isu timid, waa la wada hadlay.
Jubbalanti guud iyo Jubbalanti ka farcantay ee Jubbalanti xortayd waa israaceen maanta. Gacmaha la is haystaa, waa la isku wada dhegan yahay. Waxaa weeye dadka hadduu isqabto adduunka talaasulaad kama soo haro.
Si kastaba ahaatee, tallaabadan waxay u muuqataa in Jubbaland ay ku guuleysatay in gobolka uu ka shaqeeyo maamulka cusub oo dhowaan laga soo magacaabay magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulkii hore ee gobolka Gedo ayaa war ka soo saaray khilaafkii ka dhex aloosnaa, taasoo ka dhigan in laga heshiiyey khilaafkii muddada dheer ka dhexeeyey labada dhinac.
Waayahay, ugu dambayntii shalay waxaa wararkeena ku jirtay, daawadayaal, in magaalada Laascaanood hay-adda MSF ay ka baxday. Iminka ismada dhaqanka ee SSC ayaa war ka soo saaray arrintaasi. Liban, maxay sheegeen odayaasha dhaqanku?
Odayaasha dhaqanka, gaar ahaan marka la eego Khaatumo, ayaa bayaan ka soo saaray go-aankii hay-adda MSF ay ku sheegtay in ay howlihii caafimaadka ay ka waday magaalada Laascaanood, gaaran isbitaalka, ay joojisay. Golaha sare ee SSC Khaatumo ayaa uga mahad celiyay ugu horreyn hay-adda MSF taageeradii caafimaad ay sii jirtay dadka reer Laascaanood intii halkaas ay ku sugnaayeen. Goluhu wuxuu sidoo kale uu sheegay in arrimahaasi ay la xiriiraan dhibaatooyinka iyo duqeymaha Somaliland ee ka wado magaalada Laascaanood, waa sida hadalka u dhigeen, maadaama hay-addii ka shaqeynaysay isbitaalka ay ka baxday. Golaha dhaqanka waa golaha dhaqanka SSC Khaatumo waxay hay-adda markaasi waa hay-adaha sharciga caalamiga ah iyo kuwa xuquuqul insaanka ugu baaqeen in ay diiwaan geliyaan dembida dagaal ay sheegeen in Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale marka la eego dhibaatooyinka waa dhibaatooyinka sababtay in hay-addu ay ka baxday isbitaalka, maadaama goobaha caafimaadka ee magaaladaasi siyaabo kala duwan ay ugu soo dhaceen madaafiic kala duwan. Ugu dambeyntii, goluhu wuxuu markaasi uu sheegeen in mar walba ay u mahad celinayaan hay-adda MSF, dhakhaatiirta xuduudda lahayn markaasi sida wanaagsan kaga soo shaqeysay isbitaalka magaalada Laascaanood. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa dhowaan ku eedeysay ciidamada Somaliland in ay si bareer ah u bartilmaameedsadeen goobaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay jiraan in qeybo kamid isbitaalada ay ku dhaceen markaasi madaafiic habaab ah, waxaana kamid ah isbitaalka weyn ee magaalada oo qaybta shaybaarka uu ku dhacay madfac xoogan oo markaasi burbur xoogan u geystay.
Waa hagaag, waa yahay. Intaas ayaan caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa, laakiin intaanan ka bixin waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino war muhiima oo quseeya bahda telefishinka HBN. Waxaa qadka imika toos ugu jira Maxamed Maxamed Cadde iyo Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya. Dabcan Liibaan wuxuu naga maqnaan doonaa ilaa iyo Isniinta. Daawadayaasha waxba ka qari mayno, Liibaan waa aroos, marka barnaamijkiisi annagaa sii dabari doona wixii ka bilowda berri ilaa iyo Isniinta. Waxaan rabnaa inaan u hambaliyeyno nin dhalinyaro ah oo guursanaya weeye. Daawadayaasha waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan markay berri hawada ka waayaan, ninkii Liibaan ahaa wararka Soomaalida na durdursiin jiray maxaa ku dhacay bay dhihi doonaan. Maxamed, soo dhawow.
Mawlid, aad iyo aad aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxyaabaha nolosha sideedaba waxay leedahay heerar kala duwan. Liibaan Cabdi Warsame waxa uu nagu soo biiray sanadkan horaantiisii, waxaana muuqata warbaahinta waddanka gudihiisa muddo dheer ayuu ka shaqaynayay. Waa nin aqoon-yahana oo bil ka hor mise 2 bilood ka hor, bil ka hor ayuu qaatay shahaadada heerka labaad ee jaamacadda. Hadda waxa uu soo gaaray heer markii dhalinyaronimo, iskool, jaamacad, shaqo iyo jaamacad kale a ka baxdo, nolosha waxay leedahay heer cusub oo kale oo la tiigsado. Waxa uu go'aansaday marka inuu qoys dhiso. Qoys dhisidda sideedaba waxa weeye waxaa aas aas u ah in lamaanaha isdoorta ee haasaawa in ay isla gaaraan heerka uu Liibaan hadda iyo gabadha la yidhaahdo Ubax Kuule Yarow ay isla gaareen. Doctoresa Ubax Kuule Yarow, inta aan ogsoonahay, Liibaan inta uu saxaafadda ku jira waxyaabo badan ayuu la kulmay. Guur walba waxa uu leeyahay sheeko jacayla. Liibaan isagoo u shaqaynaya warbaahin kale Ayaa waxaa dhacday suuqa Bakaaraha ayaa uu u shaqo tegay asaga iyo nin cameramana. Waxaa dhacday marka in ciidamadii halkaa joogay iyo asaga intay isku dhacaan in nabare la gaarsiiyey oo lagu qoray warbixinadii ururka saxufiyiinta isku dubarideen. Markii isbitaalka Digfeer la geeyey ayuu wuxuu la kulmay Doctoresa Ubax Kuule Yarow oo uu ka helay sida ay ugu dadaashay oo caafimaadkiisa inuu dib usoo kabto qayb ka qaadatay. Haddaba labadaas dhalinyarada ah marka ay halkaa ku kulmeen, waxaa laga joogaa hadda muddo adiga 8 bilood, 9 bilooda. Wixii ka dambeeyey sheekaysigooda iyo hasaawahooda waxaa hadda ay gogoldhig u noqotay in maalinta Khamiista ah si rasmi ah ay lamaanahaasi u noqonayaan qoys.
Maasha Allah.
Annaga marka waxaa sharaf noo ah Liibaan oo nala shaqaynayey oo aan naqaano, inta una annaga nagu soo biirinna aan warbaahinta ku naqaanay, in marka ugu horeysa aan hambalyeyno.
Maasha Allah.
Daawadayaasha HBN na ay nala hambalyeeyaan tilaabadan weyn oo uu ku tillaabsaday. Intaa waxaa dheer, aniga intaan ogsoonahay, Liibaan waa nin mucashaqa weeye, macnaha dadka jacaylka ku taxtegay. Muddo hadda aan dheerayn, sanad iyo xoogaa laga joogo, ayaa waxaa la soo gudboonaatay masiibo lamaanayaasha isjecel oo dhan ay ka naxaan. Liibaan inuu arrintaa kasoo kabto oo dhibaatooyinkii ku dhacay intuu saxaafadda ka shaqaynayay inuu kasoo kabto, in isaga oo shaqaale ah oo idaacadaha ka shaqeeya inuu waxbarashadiisa dhameeyey, waxa ay muujinaysaa kartidiisa iyo siday uga go'an tahay inuu nolosha hadaf ka gaaro. Haddaba ninkan Liibaan la yidhaahdo, aniga gaar ahaan marka aan fiiriyo xaaladaha la soo gudboonaaday sanad iyo barkii lasoo dhaafay oo isugu jira inay saaxiibadii iyo gabadhii u calmaday inay Ilaahay ka oofsaday, inuu kasoo kabtay, in dhowr goor la weeraray oo marna ay ciidamada ammaanka ay ku khaldameen oo ay weerareen, inkastoo ay mar dambe raaligelin jeediyeen, iyo in koox burcad ah isagoo shaqo ka yimid ay haddana weerareen. Waxaasoo dhan inta kasoo kabtay, in uu helay gabar kale oo u beddesha saaxiibadii hore, haddana aad moodo in uu u soo jeestay inuu qoys Soomaaliyeed dhiso. Waxaan leenahay daawadayaasha HBN, ninkan dhalinyarada ah ee ku tillaabsaday tillaabo kale oo muhiim u ah noloshiisa oo ah inuu qoys dhiso isuna diyaariyo inuu aabbo noqdo, waxaan leenahay hambalyo. Doctoresa Ubax Kuule Yarowna waxaan ku aaminaynaa in annaga haddii HBN aan nahay aan u naqaano haliyey ka shaqeeya kuna shaqeeya duruufo aad u adag, in uu noqday, maxaan ku idhahdaa, wiilkii calmaday oo ay qoyska isla dhisanayeen. Ayadana waa soo dhaweyneynaa. Liiban, maxaa ku daraysaa adiga?
Horta aad aa umahadsantihiin, waa idin mahad celinaya saaxiibadeeda shaqada. Haddii barnaamijkan, maasha Allah, horta aan rajaynay dhawaan inuu dhaco, haddii adinka aan garabka joogi lahayn ma ii hirgaleen. Mar kaste cabsiyaan dareemi jiray, guurna waa laga cabsansiisa, wax lagu degdega maahan. Maxaa yeelay intii ka horreysay oon shaqeynayay ilaa 5-tii sano lasoo dhaaf, 6-dii sano ku jiro warbaahinta ayaan u bareeri lahay. Laakiin tiimkan markii aan kusoo biiro, xataa si sarbeeba ugu sheegno arrimahaas ka warrama, waxaa la yidhi waxba ma jira, meeshan fududahay gal. Maxamed maanta wuxuu dhahay wixii aan kuu sheegay horta maarata soo dhamaadeen soo fududahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku dhahay, Maxamedow, haddii lacalla Ilaahay wiil curad iga dhigo, adaan kugu samayn doonaa, maadaama aad yani hore u soconayo, ha cabsan waxba, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Markii HBN la-aanteedna waxaa markaasi alla kasoo kow Barnaamijka iyo hirgaleen dhiirigelin iyo sidoo kale taageeridda quruxda badan iisoo muujiseen. Saaxiibadii halkan aan ku wada hadli jirnana mataqaana waa isku soo laaban doonaa mar walbana. Yani aad aan u jeclaa ragga iyo dadka kala duwan iyo gabdhaha halkan markaas aan iskugu xirannahay. Insha Allah dhawaan aan soo laaban doonaa. Waana salaamaya dhammaantiin. HBN waxaan leeyahay aad u mahadsan.
Waayahay Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan ku leenahay. Runtii nin hadalka yaqaan oo hadal yaqaan hadduu kaa hormaro wax weyn ma dhihi karta. Marka intaan dhihi lahaa runtii Maxamed Caddaa yiri oo odaygii de HBN ah. Adigana runtii nin howlkar ah oo dadaalay. Intaasoo Maxamed uu ka hadlay dhibaata ay soo martay, isla markaasna isagoo shaqaynaya oo duruufahaas ku jira haddana jaamacaddii dhameeyey, waa arrin aad iyo aad runtii u fiican. Marka waxaan rajaynaynaa adiga iyo Ubax inaan idinkuga hambalyeeno guurkan, insha Allahu tacaala habeen dambe aad aqalgelaysaan. Mas-uuliyad baa ku fuushay, la soco. Hadda markii hore waxaad ka fikeri jirta shaqada keliya, marka haddana mas-uuliyaddii qoyska. Marka dhammaan waxaan hubaa caawa inaad qabsan doontid qaybta faallooyinka HBN oo hambalyada lagu soo jeedinayo. Nin wararkiisu dhexdhexaad yihiin, sugan yihiin inaad tahayna daawadayaashu way og yihiin. Meel walba Soomaalida inaad warka uga keento, kana duwannahay warbaahinta kale markay timaado dhexdhexaadnimada, runta, warka la hubo. Taasna runtii adigaa u ammaanan. Daawadayaasha waxaa laga yaabaa inay kugu arkaan oo keliya bogagga bulshada ee HBN, laakiin haddana Liibaan waa webmasterka weeye, qaybta websiteka hbnonlinetv.com gacanta ku hayo oo wararkaas aad u jeedaan la daclado ninka qora weeye. Marka hawl fiican ayuu hayaa runtii, waa mishinkii, waa dubdhexaadkii, waa tiirkii. Marka waxaan leenahay hambalyo. Runtii shaqadaadu waa shaqo adag. Waxaanu ku rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad guulaysato. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed adiguna.
Guur iyo caano, wiil iyo caano, gabar iyo caano iyo dhammaan daawadayaasha HBN oo Liibaan Cabdi Warsame, Editoresa Ubax Kuule Yarow, idinkana dhinaciina usoo hambaliyeeya oo ha noqoto fariimaha iyo hambalyada aad soo dirtaan mid taariikhdiisa qayb ka noqota geesigaan u naqaano Liibaan Cabdi.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin Maxamed iyo Liibaan. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawa. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.